Waa 6 jir, waxa uuna macalin ka yahay mid ka mid a jaamacadaha dunida. Ma aaminaysid, laakiin waa xaqiiq dhab ah. Wiil 6 jir ah kaas oo macalin ka ah jaamacad ku taala caalamka, oona ah mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn caalamka. Siduu ku noqday wiilkaas 6 jirka ah macalin? Sidoose ku noqday in uu wax baro asigoo weliba da'diisa ay jirto 6 sano? Muuqaalkan ayaa ku ogaa doontaa. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, asxaabtaada la wadaag, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada nagula wadaag. Waxaa fajac iyo layaab ku riday bulshada caalamka wiil yar oo 6 sano jir ah oo lagu magacaabo Sabarnobari, kaas oo loo aqoonsaday barofesoorka ugu da'da yar ee dunida. Sabarnobari ayaa durbadiib waxa uu bilaabay inuu macalin u noqdo, waxna baro ardayda jaamacadaha, isagoo da'diisa ay ka yar tahay 10 sano. Waxa uuna haystaa shahaadooyin sarsare isagoo weli aanan gaarin heerka dugsiga hoose. Isagoo jiro 4 sano ayuu bilaabay amaba bartay maadooyin culculus oo xitaa ay ku adag tahay dadka waaweyn inay bartaan, sida maadada fiisigiska iyo maadada xisaabta. Wuxuuna bilaabay inuu xaliyo xisaabaad aad u ad adag oo xitaa ay ka baqaan dadka waaweynka ah ee dhigta jaamacadaha. Waxaa laga yaabaa inaad sabiratay aragti murugo, fajac iyo layaab leh, taas oo ah sida ay u buuxdhaafiyeen hool arday jaamacadeed oo uu macalin u yahay wiilkan da'da yar, kaas oo da'aadiisa xitaa weli aysan gaarin heerka dugsiga hoose. Ogow, waxa aad sabiratay waa xaqiiq dhab ah oo wiilkan yar ayaa dunida inteeda kale ka yaabiyey, oo waxa uu la soo baxay maskax la yaab leh oo dunida inteeda kale ama caalamka ay la yaabeen, dadka qaarna ku noqotay fajac iyo amakaag, maadaama wiilkan uu jiro 6 sano, macalinna uu ka noqday mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn caalamka. Caqliga iyo maskaxda heerka sare ah ee uu la soo baxay wiilkan oo dad badan ay la yaabeen ayaa waxa uu sababay jaamacado sumcad leh oo ay ka mid yihiin Harvard, Oxford iyo Cambridge inay casuumaan brofesoorka 6 jirka ah oo ay uga yeeraan jaamacadahooda si ay u guddoonsiiyaan abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan. Brofesoorkan ayaa 10 sano isagoo gaarin waxa uu haystaa shahaadooyin kala duwan oo jaamacadeed oo weli aysan qaadanin dad 20meeyo ama 40meeyo sano wax baranaya. Wuxuu sidoo kale qoray buug uu ku dhiirigelinayo wada noolaashaha nabadda iyo qiimaha bini'aadinimada. Dad badan ayaa ku tilmaamay wiilkan yar inuu yahay maskaxda qarniga 21aad, halka dadka qaarna ay la barbardhigeen Albert Einstein. Marka loo eego heerka horumarkiisa mustaqbalka dhow, waxaa la filan karaa wiilkan da'da yar ee loo yaqaano Sabarnobari inuu gaari karo heer iyo horumar kala duwan oo xitaa weli uusan ku tilaabsanin Elon Musk. Haddaba adi ahaan, wiil 6 jir ah haddii uu kuu noqdo macalin, maxaa sameyn lahayd? Qaybta hoose ee commentiga iyo aragtidaada.